Kaxeeyeen baskii dheer ee salaamada la fulay inta qoorta kala dhacday yaa la soo binay. Waxay maqli jirtay tareen, tareen baa dheer, wixii dheer ba tareen bay moodaa. Iskoor baa haysaa, tareen baad raacday sidaa. Marka madaxa dad gaariga kala baxda maarata, dabayl loo waday nafta kaa Ay subinaysaa.
Dabayl oo nafta kaa jarta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaanta waa asxaabta qaaliga ku xiran channelkayga Lagshow, walaasha Lagshow oo mar labaad idin soo salaamaysa iyadoo wadata walaalkeed Guri Barwaaqo. Weli gobolkii ragga ayaan ku suganahay, laakiinse waan kasoo boqooli doonaa. Waxaan u iman doonaa dee hoygii fanka ee Hargeysaan iman doona insha Allah. Soo dhawo walaaqaal, asxaabteedana salaamte. Maanta maxay soo kabanaysaa?
Aad baan u salaamaya asxaabtaada qaaliga meel kasoo dunida jacladeeda ka joogto. Ma garatay?
Haye.
Oo welcome, waa dhowah.
Waa dhowday.
Ha.
Asxaabay, maanta challenge ma wadno, waxana kama sheekeyn tamaashiirta laismarinayna maanta ma wadno. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa amba Guri Barwaaqo ayaan weydiin doonaa yacni su-aalo, waxyaabihii ugu la yaabka badnaa, waxyaabuu ka naxo, waxyaabuu jecel yahay, waxyaabo noocaasa. Baash maxay isla sii casaysa?
Ka soo soo.
Markaa Guri Barwaaqo kusoo dhawo walaaqaali. Horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba, ma aha marka koowaad aad kasoo muuqato channelkayga. Waxaan ku leeyahay, wixii kugu la yaabka badnaa aad inta adduunka ku nooleed aad aragtay muxuu ahaa?
Adduunyada intaan saarnaa waxyaabihii igu la yaabka badnaa. Horta layaaba layaab buu fadhiisanayaa, maogti? Ma garatay? Dadkeena wada aragto kelmadda "waan yaabay" horta waa iska isticmaalaa mar walba. Marka kolley imika haddaan caqligayga u diraan idhaaho kii ugu la yaabka badnaa soo saar, waxaa laga yaabaa inay tiraa kaasu ahaa, kaasu ahaa, ay ku mashquusho. Laakiin mid unbaan soo qabanaya waxyaabahan ka yaabay. Ma garatay? Adiga qudhaada waan kaa yaabay. Adiga qudhaada waan kaa yaabay. Ya, ma garatay? Markaa mid unbaan noo soo qabanaya. Midku wuxuu ahaa, beri baa miya anoo jooga magaaladana la kaxeeyey, moogta? Dambi baan la geeyey. Anna miyi dibcadiisa maana fahansanin magaranaysa. Markaa inan adhi raacaysa oo dhegad seeta ayaa waxay ku tiri, ana dhegad baa sitay, moogta? Waxay ku tiri, "Adna igu dhufo, anna waa kugu dhufanaya." Marka aduu nin ragaa tada danqan adkayso. Qofka anoo adkaysanaya. Hatee iyaduna inan ma garanaysaa? Anna magaalada ka tegay, moogta? Way igu ritay. Si saa isugu kay wadha dhegid inta saa isugu soo rooray een dig ku dhinto saan ka soco. Iyadii baan u dhiibay. Way dhibtay, waa u dhiibay, waa istaamar, waa istaamar, waa istaamar, waa istaamar, waa istaamar. Misaan al ku qor intaan xamili waayay dhigidii.
Ayaad carartay.
Waxa waxyaabaha aan iga kordhay waxay ahayd dadka reer magaalka, dadka reer miyiga way ka adag, reer miyiga adag.
Reer miyiga adag.
Haa, xagga hawsha imika inantu waxay lugeynaysaa safarka, safar bay lugeynaysaa. Inanta magaalada kuma dhacda dee. Xaafadda halkaas waxay ku haysaa Gaarigaaga miyaad wadan ama dhaweey?
Dhaweyn. Amba dhaweyn amba.
Haa, ma garatay? Degedda inantaas xamishay waxaan ku dhahay xamili waay, waan la yaab.
Inaa lillahi. Okay, waayahay. Waxyaabihii kuugu qosolka badnaa ku qosashayna muxuu ahaa?
Horta aniga waxa iga qosliyaa waxyaaba fara badan baa iga qosliya. Waxyaabihii aan ku qoslay ee iga yaabiya waxay ahayd sheekaaban ku dareen. Wiil baa anagoo meel wada fadhina, Day baa la yidhahaa ninkaas oo reer Burco. Aanu qaylayna, mogta, meel saas fadhin. Kadib dabeedna mid baa shaah show macaa jecel ku liqay, moogta?
Ah, macaan jecel.
Ah, dig deedna markaasoo uu yidhi, moogta, shu maxaa ku dhacay? Shu maxaa jecel kan liqaa, suu yidhi, suu iskaga jeestay. Mid halkaasaa shaah qoy, moogta? Markaasuu yidhi, "Maxaad u qabtaa?" Suu maxaa jecel bay ka dhacdee. Suu, annaga xaggayga waa laga dhaadhicinayay.
Aniga xaggayga waa laga Waa laga dhaadhicinayay.
Annaga xaggayga waa laga dhaadhicinayay. Kiiba kiiba sidaan maxaad ugu sheegtay, suu yidhi, waxa
Inaa lillahi.
Markaa sheekan ku daray, moogto, aan ku suugo uga dhigay, moogto? Marka waxa kaasaa aad iga qosliyay ninkaas.
Kaas aad ninkaas aad kaaga qosliyay. Waayahay, waxyaabaha TikTok too isticmaashaa ma jiraan waxyaabo aad ku aragtid naftu kaa dhacdida qosashay?
Haa. 1000 video baa jira. Ya. Waxaad arkaysaa inaan meesha u yara weyntaa ama u qurux badantay dee sida Messi iyo Cristiano inta kabarada ku qabato. Marka inan heesti istur saarto.
Halkii weyn.
Iyadoo halka halkii weyntay dee. Inaad ka xun tahay waa macquul. Kor soo ful. Garanaysaa? Maxaa ka xumaana dee meesha kalena isku garano.
Okay.
Waxyaabaa iga yaabiyey.
Video kale ma jiraa?
Ya.
Video kale ma jiraa?
May, kaasuma gara intaan ay hablays saaro oo dee ay maan arko iga yaabiyaan.
Okay, waayahay. Sheekadii kaa qoslisay noloshaada intaad noolayd ee la yaabtid, dee sheekooyinkaad ka sheekeyn jirtaa dee beriga hore jeeda ayaan jeedaa.
Dee wixii iga qosliyay soo
Maya, dee sheeko. Sheeko.
See macnaha?
Sheekooyin ma ka sheekeyn jirtay beriga hore?
Ha.
Sheekooyinkaad ka sheekeyn jirtay, sheeko aad jecleedo markasta ummadda ku oran jirtay kusoo celiya ku qosqosli jireen.
Way jirtaa.
Taa ka sheekaa daba.
Oo badan.
Haye, taa ka sheekee.
Taasaan idinka sheekeeyaa. Waxay ahayd waxay ahayd inan miyi ka imanaysa.
Haye. Sheekada mawadi.
Ha, miyi bay ka imanaysaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Sheekada taasoo qura qof milaa miyi ka imanaya.
Haye.
Kadib magaalada eedadeed bay kusoo degaysaa moogta.
Haye.
Show eedadeed hablaheeduna way tahriibayaanba.
Haye. Sheekadii.
Ah, markaasay dee dad tiri habliyo boorsooy ka xidhay, tiri nawal igu daba qabta dee. Macnaheeda raaco. Markaasay yidhahan, maxaa kugu daba qabanaa dee suuqa? Misay yidhahan, naa waa tahriibayna anagu. Iyanu tahriibta Ilahay wuxuu ka dhigay suuqa.
Suuqa in tegaysa.
Say aboo tahriibaya igu dara. Way kaxeeyeen. Markay kaxeeyeen baskii dheer salaamada la fulay marka. Inta qoorta kala dhacday yaa la soo binay. Waxay maqli jirtay tareen, tareen baa dheer, wixii dheer ba tareen moosa. Iskoor baa haysaa tareen baad raacday sidaa. Marka madaxa dad gaari kala baxda maarta dabayl baa waday nafta Ay subinaysaa.
Dabayl baa nafta kaa jartay. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Adama baade. Kadib dabeedna waxaa la tegey Ethiopia la tegey, waa marxalada moogtay tahriibtu.
Tahriibka.
Waa Ethiopia to Sudan, saxaraha maxay haytay halkaas Libya laga geliyay ha. Ethiopia markii la tegey dee oo la hayo dadkii la hayo ayaa waxaa xidhay telefonkii, kuwii kale way xidheen. Iyadoo telefonka cajar ku dublaa tuushlaa islaanta ka soo kaca din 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 din. Deedna way qabataa. Islaantii naa xagaa ka dhacdeen? Suuqa qaban waa tahriibna, waa soo noqon qaada noo sii dhiga.
Allah.
Tahriibta ama suuqi moosa mogtay. Kadib waxaa dhacay, waxaa la yimi nahay oo telefonka laga qaaday, naa keen qalad lagu gurdi asaa taho.
Waa la tuuray.
Waa laga tuura. Magafi baa loo tegay. Magafi baa deedna safka xagga hore gasha haysto baska daaqadii la dheed fadhiisid. Iyadoo baskii moosa la raacayo. Safka xagga hore gasha. Anta waladun magafi hadda ma qoslo wa bintun lacagta maxaa lagu dhihi? بنت فلوس عن هذا أمي تحرك تلفن رقم يا dadna gacanta soo qabtay mogto wallahi waa xaal wallahi iyo damiye ka odayaal wallahi waa laga wada hadlay, odayaal baa ka wada hadlay arrintayada. Eedam su gacanta wareejisay nahaa dhaqadanay la socotay walaa kadikaas garanay kala hadal.
Inna lillahi, wallahi waa xaal. Wallahi waa xaal bay tiri.
Ah, wallahi waa xaal. Lacagtii buu ku weydiinaya. Hooyada telefonka sheeg buu ku hada raqam ummi buu ku yiri, hooyada telefonka sheeg. Markaasay na hooyadiina telefon lahayn waad ogtahay ma igala hadlaan kabsa igala hadlimaysa. Sisi waar anaga meel baa laga wada bixinaya saddexdaas oo u sheegtay tiba carabi ugu sheegtay magafi. Yurub baa la galaa. Talyaaniga markii la galay mid baa kusii dhoofiyey Talyaaniga ku dhaafinaya. Kii baa yimi oo raabaraa yimi. WhatsApp naga kala digeynaya mise deedan tiri dig gashay. Wallahi anna daba raacin iyo magaca Ilaahay annaga nima kala tatabtaan naga dhamaystaan wallahi annaga yeelin baa ku dhaqadan naga tagro laakiin maasaad mooday, maasaad mooday way raacanaan marka. Ma waxay ku dhahaan naa inan eedadan dhashay Yurub joogay magaalada.
Haa, inay Dhashay.
waa inankii.
Haye, waa inankii.
Ismainakiiba haa.
Alla waa inankii.
Farba Meel intay dhigtay xaggaa joogtay maanta dhintii laga dhaansanay kiina waa ka dig galay waa la tololay.
Hablihi guri waalantay.
Ka xidh bay Haa, dee isna dhirbaaxuus moogta.
Inta inankii dharbaaxa ku dhufatay.
Sidaa ka
Waalantay.
Sidii bay tareenkii lagu fuula. Deedna tii bay isku kursi noqdo. Markaas kuri imika street 24 bay marna mustawa cibro ka laaban masaajidkii muslimiinta kiniisadii caynkaa hadda dhulka hoostiisana marnaa buugi. Farba meel bay dhigto been waxaan akhlaaq iyo diintoona la barin weye inagu leeyahay dhulka hoostiisa maran meel dhiman anagu. Tusaale wallahi dhulka hoostiisa marana. Isagu de waa ka nid moogta.
Waa run.
Inta iskaba saxaa ka dhaafsay ku dhufat.
Innaa lillahi.
Waxaa lagu oran tagay yaa doonaysan kana raxayga mid hadal badan way. Markaasuu isna intuu farba meel dhigo ku dhuftay. Ee dhulka hoostiisa marnaba dad ka qabtaa mise timay walaal.
Innaa lillahi, innaa lillahi, innaa lillahi.
Ma garatay markaa sheekadaas intaas ku
Wallahi sheekadaas sheeko aad u xaraam badan baa idinka qoslisaa aniga xitaa. Oo markasta daawin jiraan anigu xitaa dee. Markaa asxaabteeda qaaliga ah, halkaas barnaamij kusoo gabagabeyneynaa. Asxaabta maxaad kaga sii tegeysaa?
Intaas asxaabta ka filan. Waxaa yar bataya badan baa la yidhi. Ma garatay? Marka waxaan leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah barnaamij kalena waan soo duubi doonaa, dee la socdo. Intaan Hargeysa ka tegayna nala socdo.
Yeah.